Maxkamadda gobolka Banaadir maanta markii ugu horreyday waxaa ka soo hor muuqday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, kaas oo dowladda Soomaaliya ay horey u xirtay. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eedeymo la xidhiidha dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow. Inkastoo aan warar dheeraada laga helin qaabka maxkamadeynta Cabdirashiid Janan, ayaa haddana warar hoose waxay sheegayaan in ehelada dad sheegaya dad inuu ka laayay maxkamadda ay ka codsanayaan in xukun dil ah lagu xukumo. 1dii Seteembar ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Janan xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xukunka wasiirkii hore amniga ayaa horey waxaa uga dhashay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo, kuwaasi oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan yahay dembiile, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono, waxaana lagu haystaa dembiye dhanka xuquuqda aadanaha ah. Sidoo kalena hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa xarigga Cabdirashiid Janan horey usoo dhaweysay, iyadoo sheegtay in dembiyo dhanka bini'aadanimada uu galay. Waxaa laga dhur sugayaa go'aanada maxkamadda ay ka qaadato, iyadoo maxkamadeyntooda marxalado kala duwan la marsiin doono.